Laakiin dhibka jira waxaa waaye aad baa waxaa waaye qof aad u jijilicsan. Aad u qalbi jilicsan. Hooyanimada ku weynta jecel inay ilmaheeda mustaqbal fiican helaan. Cabsi aan taa ahayn oo aan ka dhuunto habeen iyo maalin, reality aan taa ahayn oo aan iska qariyo ma lahan. Sometimes marmarka qaar waxaa ka shalaaya wallahi inaa marka ilmaha dhadhalayay inaa iskuul aado, maxaan dhahaa, waxbarasho aado, aana ani ilmahayga dhalinin, aana korsanin. Because maanta jijileecaan anaa isku nacay. Hooy, waa ku ogaa, waa ii dhegeysanaya. Haddaad adi dhegeysan xitaa waa laguu keenaa waxa aa ku hadlayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Hooy, waa ogaa inaa i jeceshahay. Anna waa ku jeclahay. Hooy, wallahi waa sixiran oo umaleynaa, iska kay cafi.
Hooyo, waa ku baryay, cafi, waa ku baryay hooyo, raali ah. Hooyo, mar walbeeto waxay ila hadlayaan, dhahayaan, maxaa lahaa, ilmahaaga ma faraxsana, nafsiyaa gashay. Waxaa lahaa nafsiyaa gashay, maanta oo dhan niyada iska dhaha nafsiyaa gashay. Mar walbeed niyada waxaa iska dhahaa, hooyo, ninkii shalay adoo iskuul hoose dhiganaysa, iskuul sare dhiganaysa, jaamacad dhiganaysa, ku garab istaagnaa, maanta markaa jaamacaddaada soo dhameysa, waxaaga soo dhameysa, albaabkaasaa ka saarteen, gablana dhigtan, nafsinaan kala sugaysaa. Maalin kasta niyadda reality waa ka dhuntaa. TikTok iyo balaayo loo joogin, dadan aqoonna isku mashquuleen. Walahi noloshaan dhan kuma faraxsani. Isku day inaan idinkala qariyo, hooyo. Hooyo, iga raali noqo.